Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Yurub Abiib, ayaa maanta lagu wareejiyey dhismihii u horreeyey oo noqonaya lab lagu baadho caafimaadka xoolaha oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, iyadoo sidaynu ognahay hore caafimaadka xoolaha ka dhoofa dekada Berbera loogu baadhi jiray laababka ay leeyihiin macjarada ku yaala isla magaalada Berbera. Haddaba munaasabadan xukuumaddu kula wareegaysay laabkan waxaa ugu horeyn ka hadlay Maxamed Cabdi oo ah madaxa hay-adda Geel iyaduu filisay mashruucan, iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, oo sheegay baahida loo qabay laabkan.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga iyo idinka iyo qarankaba dhammaan inaynu kolley muddo laabkan dhismihiisa ama buildingkan dhismihiisa aynu ka shaqaynaynay. Maantana waa gabagabo, furihiisana waxaanu ku wareejin doonaa kolley wasaaraddii shaqada ku lahayd ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka. Farxad weyn bayna inoo tahay. Muddo 12 bilood malaha ka badan buu imika soconayey, laakiin waa gabagabo. Gabagabadana waxaanu jecelnahay inaanu maanta furaha idinku wareejino, aada la wareegtaan. Waxaanan mar labaadna idinku bishaaranayna wasaaradda xanaanada xoolaha haddaad tihiin inaanu systemkii solarto 10 kilowatt isagana saari doono sida ugu dhaqsaha badan.
Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc in badan soo socday oo markaan anigu wasaaradda joognayba bilow ahaa. Haddaa wax qabanaysaa, runtii waanu kaga dhabeeyay, aad baan duqa ugu mahad celinayaa.
Meeshan xafladan aynu ku haynaa waa shaybaarkii weynaa ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Maanta furitaankii maahay, waxa weeyaan furihii baynu kala wareegaynaa hay-addii dhistay oo ah Geel.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu bixiyey dhulkan laga dhisay dhismahan laabka loogu talagalay, ayaa mar labaad ballan qaaday in haydaha kala duwan ee dowladda wixii dhisanaya dhismayaal u baahan uu siin doono goobo ku habboon.
Marka labaad, waxaan loo farxada ah in wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo kalluumeysiga ay maanta suurtagal u noqotay in hay-addan Geel oo muddo badan soo waday howlahan laabkan inuu Ilaahay subxana watacaala maanta inoo suurtageliyey inaynu dhismihii inoo gabagaboobo oo wasaaraddii ay maanta la wareegto. Aad bay farxad noo tahay. Waxaan jeclaan laba qodob inuga faa'iidaysto. Qodobka koowaad waxa weeye, hay-addan Geel waa markii ugu horreysay ee koley degmadu dee geel loo dhaqmaa. Marka waa dhaqankii ugu horreeyey de waaye midhihii ugu horreeyey baanu ka arkayna. Waxaan rajeynaa inay sii badin doonaan oo ay soo kordhin doonaan. Weliba dee dhismahan waxaa la socda solar 10 kilowatt oo runtii haddii ay siya tahay iyo haddii talaaga tahay iyo haddii laab tahay intaba ku filan, oo runtii aan odhan karana dee markaan eegno qiimaha iskaga dhawaanaya dee dhismahan ka iskaga dhawaanaya lacagtiisu.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isagu si diiran usoo dhaweeyey in xukuumaddu yeelato laab lagu baadho caafimaadka xoolaha, maadaama Berberi tahay ayuu yidhi goobta ugu badan ee xooluhu ay ka dhoofaan. Barasaabka ayaana kusoo dhaweeyey wasiir Yurub Abiib oo iyadu ballan qaaday si dhaqso ah in loo qalabayn doono dhismahan laabka loogu talagalay.
Salaan kadib, runtii maanta waa farxad, iyadoo jawiguna inoo qurux badan yahay, dhulku rooban yahay, qabow aynu ku jiro, ayaynu la wareegaynaa dhisme ka mida dhismayaasha ugu muhiimsan maxaanku idhaahdaa ka hirgalay degmada Berbera. Waa laabkii weynaa ee xoolaha.
Aad iyo aad maayirka gobolka Saaxil, aan idhaahday degmada Berbera, ugu mahad celinayaa Cabdishakuur Cindi inuu dhulkan, sidii dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen, isagu uu bixiyey, islamarkaana dhulkan uu yahay dhul caasimadda Berbera u dhow oo maxaa la yidhahdaa aan meel fogoo lagu tuuray aanay ahayn. Dhakhaatiirtu guryihii ay ku nasan lahaayeen baan jirin iyo meelihii maaragtay loogu talagalay in biniaadanku ku noolaado. Insha Allahu, haddii la yidhaha, ka wasaarad ahaan xukuumaddu waxay u taagan tahay in baahida qaranka ay maaragtay ay aad iyo aad meelihii kolba ay ka jirta ay isgarab taagto.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.